Wacan wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Maaweelada Dhallaanka oo aa ka daawataan marka soo booqataan janalkan ku leenahay YouTube ee Dhalaan Dhalaan Koriye. Toddobaadba sheeka cusub ayaa ku maqashaan. Sheekada toddobaadkan idinku soo gudbinaynana, caruuray, waxay qaybteedii sagaalaad tahay taxanaha sheekooyinka Boqoradda Siraad iyo Duulaaga Wanaagsan ee Liyabel, oo sidaynu sheekooyin hore ku soo baranay boqoradda iyo boqortooyadaba caawiya markii ay dhibaatooyin la soo darsaan. Aan ku bilaabo. Waxay ahayd maalin wakhti wanaagsan, xilli boqoradda iyo boqortooyaduba ay ku naaloonayeen nabad, barwaaqo iyo xasilooni boqortooyada ka jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah ayay boqoraddu waxay go'aansatay inay booqato, midhana u geyso duulaaga wanaagsan ee Liyabel, oo ah saaxiib wanaagsan oo ay boqoraddu leedahay. Midhaha waxay boqoraddu ka soo gurtay beerteeda, waxaana boqoradda iyo labadeeda saaxiib, waa labada jiir, ay aadeen geed weyn oo ay had iyo jeer kula kulmaan duulaaga wanaagsan. Waxay doonayeen inay hadiyad u siiyaan midho ay soo gureen oo ay boqoraddu sallad ku waday. Waxa uu helinayaa labadeeda saaxiib, waa laba jiir oo mar kasta boqoradda ku lamaan, saynu sheekooyin hore oo badanba carruur ay ku soo barannay. Waxay soo socdaanba waxay soo gaadheen geedka. Kadibna boqoraddu waxay si tartiiba ugu yeedhay duulaaga wanaagsan ee Liyabel, iyadoo le "Liyabel, Liyabel." Markii ay maqashayba, sidii caadada ahaydba, wakhti badanba ma qaadan ee islamarkiiba, carruuray, duulaaga wanaagsan ayaa geedka ka soo degay. Boqoradda ayaa salaantay. Waxay tiri: "Aniga saaxiibaday ayaa ku soo booqanay. Waxaan doonaynay inaan kuu keenno midho beertayada ka baxay oo aanu rabnay bal inaad dhadhamiso." Duulaaga wanaagsane, carruuray, waxuu ku nooliyay dhul kale iyo nolol kale oo midhahan oo kale weligii ma arag. Waxay ku tidhi: "Waad mahadsantay, bal aan dhadhansho, weligay ma cunin." Labada jir ayaa ku yidhi: "Waa macaan, waan hubnaa inaad ka heli doonto." Duulaaga wanaagsanna isagoo u mahadnaqaya boqoradda iyo labadeeda saaxiibba, waxa uu go'aansaday in midhaha loo keenay uu markii ugu horraysay noloshiisa dhadhansho. Waa midho ka baxay beerta boqortooyadu leedahay. Markii ay cuntayba, duulaaga wanaagsani waxay ka heshay midhaha. Waxay ku tidhi: "Runtii waa kuwa aad u macaan, hore aanan u arag." Boqoradduna waxay ku tidhi: "Kuwan iyo kuwo kaleba waad qaadan kartaa." Duulaaguna aad waa Liyaabeele aad ayuu, carruuray, uga helay midhaha boqoradda u keentay ayuu ku farxay. Wuxuu sidoo kale ka helay siday u soo xasuusatay boqoradda iyo labadeeda saaxiib, oo ah kuwo xidhiidh wanaagsan oo saaxiibtinimo uu kala dhexeeyo duulaaga wanaagsan ee Liyabel. Duulaaga ayaa boqoradda ku yidhi: "Aad ayaad ugu mahadsantihiin martiqaadkaaga. Anna waxaan doonayaa inaan wax kaa siiyo midhaha ka baxa dhulkayaga." Isagoo adeegsanaya ushiisa dabku ka baxo ayuu isla ilbidhiqsigiiba u keenay saddex midho. Waxuu ku yidhi: "Waa kuwo mucjisaa. Markaad qasriga boqortooyada la tegto, waxaad kala kulmi doontaa waxaad kaa yaabiya. Runtii waxaan rajaynayaa in xataa midhahani qayb ka mida ay qasrigaaga ka bixi doonaan." Boqoradduna hare ayay ka soo qaadatay. Iyadiyo labadeeda saaxiibna waxay ku soo laabteen isla qasriga boqortooyada. Muddo markay bannaanka soo socdeenna, carruurey, waxaysan boqoradda iyo labadeeda saaxiibba ka warqabin inuu gadaashooda dambe socdo duulaaga xun, waa Kiyabel. Waxauu la shaqeeyaa qumayooyinka iyo xaasidiinta boqoradda iyo duulaaga wanaagsan jecel had iyo jeer inay kala dilaan. Wuxuuna maleegayaa dhagar, isagoo ka hinaasay midhaha qurxoon ee duulaaga wanaagsan ee Liyabel boqoradda siiyey. Salladii ay midhaha boqoradda ku wadatay ayuu sumeeyey, qiiq ayuu ku furay, kaasoo qarribay dhammaanba midhihii ay boqoraddu wadatay. Waxuu ku yidhi: "Waa arki doonnaa hadda waxaad ka dheefto, inay noqoto sidaad moodaysay iyo inaad ku lugo'do." Muddo ayuu kolba soo daba soconayey. Marba marka ugu dambaysana waxuu sirxayey uu shaacaya ku furayey dharka iyo midhaha boqoradda. Markii boqoradda iyo labadeeda saaxiibadood ay yimaadeen qasriga boqortooyada, ayaa sidii duulaaga wanaagsan uu sheegayba midhihii u horraysay ayay kor u tuurtay, waxayna sugaysay marka ay dilaacaan waxaa ka yimaadaa. Budacas ayaa ka soo daadatay. Markii ay dharka iyo korka boqoradda ku daateen ayaa, carruuray, wax mucjisay dhaceen. Mar keliya ayaa si tartiiba dharkii qurxoonaa, taashka ay boqoraddu xidhnayd, waxuu isku bedelay dharka uskaga badan leh ee dadka khadaamiinta ee boqortooyada u adeega ay xidhaan. Way argagaxday boqoraddu. "Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?" Iyadiyo labadeeda jiir ku qaysheen. Waxaa la yaabeen sida midhihii ay waxasan uga filayeen ay xumaan isugu bedeleen. Waxay tidhi: "Malaha si khaldan ayaa sameeyey, ee kanna aan eego."
Kii labaad ayaa carruuray tuurtay. Waxaysan la filayn ayaa isna ka soo baxay, balse sida kii ka horreeyoo kale ayay marka hore budacade carruuray ka soo daadatay. Korka boqoradda ayay sidii horeo kale ku soo daateen. Wax yar kadibna waxaa yimi wax ka daran wixii hore. Mar keliya ayaa daruur madoobi dusha sare ee boqoradda istaagtay. Onkod iyo hillaac ayay mar keliya carruuray bixisay. Boqoradduna waxay la yaaban tahay daruurtan iyadoo keliya dul taagan. Wax yar haddii eegtana waabay ku hoortay. Roob baa ku da'ay. Waa roob boqoradda dusheedu keliya ka da'aya. Waa daruur iyadoo keliya eryanaysa. Kolba dhan ayay boqoradda u carartay, balse marna kama hadhin daruurta mucjisada ee madoobi. Roob iyo biyo ayaa ku da'aya boqoradda. Labada jir ee la saaxiibka tahay ayaa aad u yaabay. Waxay yidhahdeen, "Waa maxay mucjisadan adiga oo keliya lagu soo diray?" Markii hore waaba ku qosleen, balse markii dambe waxay labada jir carruuray arkeen inaysan xaaladdu kaftan ahayn oo ay tani tahay mid adag. Boqoradduna orod ayay qasriga boqortooyada ku soo gashay. Labadeeda ilaalana markiiba albaabka ayay deg deg u xidheen. Daruurtiina sidaas ayay kaga hadhay. Markii qasriga boqortooyada timi, iyadoo argagaxsan ayay tidhi, "Waxaan u malaynayaa weli in wax khaldan yihiin." Labada jir waxay leeyihiin, "Malaha duulaagu wuxuuna siiyey midho khaldan. U malayn maayo, waxaa laga yaabaa inaynu inagu si khaldan wax u adeegsanay ee waxaan tijaabinaya midhka ugu dambaysa aan hayo." Inkastooy labada jir kula tasheen inaysan sidaas samaynin, haddana boqoradda oo isku hallayn wanaagsan saaxiibkeeda Liabel ka qabtay, mar kale ayay kor u tuurtay midhihii ugu dambeeyey. Isla sidii kuwii horeo kale ayuu budacas dusha kaga soo daadshay. Waxse wixii hore o dhanba ka daran ayaa carruuray hadda dhacay. Waxay budadii timaha boqoradda u beddeshay kuwa layaab leh. Indhaheeda iyo wejigeeduna waxa u noqday ku argagaxle. Mar keliyana waxaa boqoradda ka soo yeedhay qosol baqdin iyo naxdin leh oo u ekanay qoslaan qumayooyinka iyo xaasidinta waaweyn ee boqortooyada had iyo jeer dagaalka kula jira.
Cheddar! Cinderella beginnt zu lachen wie eine böse Hexe.
Labadii jiir ayaa cabsooday oo baqay, yaabay. Waxay arkeen waxa tan dhacaya inaysan ahayn waxay noloshooda hore u arkeen. Cad ayay u yaabeen. "Maxaa dhacay?" ayay yidhaahdeen. "Weligeen tanoo kale boqoradda hore ugumaynaan arag." Boqoradiina intay mar keliya salladii tuurtay ayay isku beddeshay bahal ugaadhsanaya oo eryanaya labada jiir. Labadii jiirna orod waxay isu yaaceen geedkii ay had iyo jeer duulaaga wanaagsan ee Liabel kula kulmi jireen. Waxay doonayaan inay caawiyaan. Intii ay boqoraddu labada jiir daba cararaysana, mar kale daruurtii madoobeedii roobka ku da'ayay ayaa iyada duldhigatay. Xaaladda ayaa ku adkaatay. Tanoo kalena ma ahayn wax jiirka iyo boqoraddaba marnaba hara u soo maray. Geedkii ayay yimaadeen. Ma u yeedhnaa iyo uma yeedhnaa ayay isku qabsadeen, balse markii dambe waxay isku raaceen inaysan ka fursanayn oo loo yeedho duulaaga wanaagsan. Iyagoo wada jir ah ayay waxay kor ugu qaysheen, "Liabel, Liabel." Sida caadada ahaydna mabaysan raagin ee wakhti kooban gudaheedba geedkii ayay timi. Waxay labada jir ugu warrameen waxaa ku dhacay boqoradda iyo dhibta jirta, iyaga oo aad iyo aad u werwersan. Waxay ku tidhi, "Marnaba ma doonayn in tanoo kale dhacdo. Tan waa shirqool. Yaa ka dambeeyey kalow? Meeday boqoraddii?" Aad ayay duulaaga wanaagsan uga xumaatay dhibta soo gaadhay boqoradda iyo saaxiibadeed, balse wax yar kadibba waxaa soo baxay ciddii dhabtahayd ee shirqoolka ka dambaysay. Waa duulaaga xun ee xasadka ah, Kiabel ayaa la yidhaahdaa. Waxau ku yidhi, "Midhihii iyo hadiyaddii aad saaxiibadaa siisay ayaan ka soo horjeeday. Aniga ayaa ka dambeeyey waxa dhacay oo dhan." Liabelna markiiba way fahantay in dhagartan uu ka dambeeyey duulaaga xun ay musixiradaha iyo xaasidiintu adeegsadaan. Waxay dagaal ku qaaday duulaaga xun. Midba midka kale ayuu ku weeraray fallaadho holcaya, balse markii dambe duulaaga wanaagsan ee Liabel ayaa ka guulaystay, wuxuuna ku riday kartoon uusan noloshiisa oo dhan ka soo bixi karin. Kadibna waxa uu u diray oo u tuuray meelay ku nool yihiin oo xabsi u ah duulayaasha xun, halkaas oo ay tahay tan iyo muddo inuu ku xayirnaado. Boqoradii ordaysa, daruurihii madoobaanay eryanayaan, sidii bahalahana u qoslaysa ayaa u timi Duulaaga wanaagsanaa. Fallaadha ayay ku gantay, waxayna ka jebisay suntii iyo sixirkii uu duulaaga xuni ku sameeyey. Dushana waxay kaga tuurtay midhihii marka hore uu sameeyey duulaaga xumi. Mar keliya ayaa wax kasta siday ahaayeen isku bedeleen. Boqoradda waxa uu soo laabtay codkeedii iyo dharkeedii qurxoonaa intaba, wejigeediina mar kale ayuu carruuray isbedelay. Waxaana halkaas ku caddaatay in dhagarta iyo mushkiladihii dhacayoo dhanba uu ka dambeeyey duulaaga xumi. Labadii jiir ee la saaxiibkahana boqoradda ayay ku soo ordeen. Boqoradduse hadda wax badan kama oga wixii dhacayay. Waxayse u mahadnaqday siday mar kale u caawisay duulaaga wanaagsan ee Liya Bel, oo ah saaxiib ay boqortooyadu leedahay oo mar kasta way xaaladuhu ku adkaadaan caawiya. Sheekada tan, carruuray, waxaanu ka baranay in wanaag kasta oo adiya saaxiibada idinka dhexeeya uu jiri karo kooxo kale oo ka soo horjeeda oo xasid ku ah saaxiibtinimada adiya saaxiibka. Waxaa si aad kaga guulaysan kartaa oo keliya adoo mar kasta xoojiya aaminaadda iyo kalsoonida aad saaxiibka ku qabto. Intaanu sheekada tan ku xigta isugu imanayno mar kale, waxaan idinkaga tegayaa nabadgeliyo. Waqtigu ha idiin wacnaado. Dhallaankorie.com iyo Garaad Koriye oo YouTube-ka ka daawan kartaan ayaa ka helaysaan sheekooyinkan iyo kuwa kaloo badan hadday ku dhaafeen.